Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a ciidanka NISA oo lagu wargeliyey inay baneeyaan irdaha iyo koontaroolada laga soo galo xerada Xalane iyo xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii laga shakiyey inay qaraxyo u gudbin rabaan gudaha xerada Xalane, walwalna uu soo wajahay saraakiisha iyo safiirada dalalka reer galbeedka ee halkaasi fadhigoodu yahay. Amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khatar ku jira iyo xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Beesha caalamka oo si kulul uga hadashay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, digniina u dirtay madaxda dowlad goboleedyada. Al-Shabaab oo sheegay inaanay qorsheyneyn in ay xilligan qaarajiyaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyaga oo wax lagu qoslo ku tilmaamay warka kasoo yeeray hay-adda NISA. Iyo beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqday inuu la soo baxo awoodiisa iskuna sharaxo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay walaal in boqolaal walaalaheen reer Hargeysa ah ay ku xoola beeleen uuna cayrteeyey dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa? Haddaba maanta ayay walaalaheen garab istaag inooga baahan yihiin, waayo ifkaa lagu yahay walaal ee ku caawi wixii aad awoodo ee karaankaaga. Wixii tabarucaada ee aad awoodo haddii aad joogto dibadda iyo gudahaba ku hagaaji akoonada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegaybaa, amniga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa aada u xumaaday kadib markii shaki laga qaaday ciidankii NISA ee ilaalin jiray irdaha laga soo galo xerada Xalane iyo xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay safiirada iyo laamaha amniga ee dalalka reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka war heleen in howlgallada lagu qalqalgelin karo amniga xerada Xalane loo soo mari karo ciidanka NISA, kuwaasi oo si weyn shaki looga muujinayay maalmihii ugu dambeeyey isku milanka iyo xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo kooxda Al-Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay sirdoonka Soomaaliya ayaa tibaaxaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidanka nabad ilaalinta ATMIS ex AMISOM uu soo kala dhex galay khilaaf ku salaysan arrimaha amniga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Khilaafka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda NISA oo bara koontarool ku dhex lahaa xerada Xalane iyo agaga laga soo galo ay ciidanka ATMIS ku wargeliyeen inay ka guuraan baraha ay halkaasi ku leeyihiin, sababo lagu sheegay walaac la xiriira dhinaca amniga. Saraakiisha iyo howlwadeenada NISA ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo wajahaya cadaadis ballaaran kadib markii ay faaftay arinta la xidhiidha in NISA ay xiriir dhow la leedahay xoogaga Al-Shabaab oo ay xitaa ka qaylisay kooxda Al-Shabaab sida ay hay-adda NISA u qalqalgelinayso amniga dalka, islamarkaana u faafinayso warar lagu tilmaamay kuwo lagu cabsigelinayo madaxda sare ee dalka iyo xubnaha safiirada reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka oo looga hadlayay amniga dalka ayaa si gaara waxa ay safiirada dalalka caalamku walwal ka muujiyeen amniga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la qorsheynayay xitaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka NISA ee baraha koontarool ee ku xayndaaban xerada Xalane joogay in ay qayb ka noqdaan falalka amni darri ee halkaasi laga maleegayo iyo weeraro la qorsheeyey in lagu qaado xayndaabka xerada Xalane oo la filayo inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo xitaa tan guddoonka baarlamaanka haddii aanay wax isbedelin. Balse ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ayaa waxa ay si gaara uga war heleen in qorshayaasha lagu maleegayo amni darrada iyo weerarada ku wajahan xerada Xalanaba iminka la marsiinayo ciidanka NISA ee ku sugan baraha kontarool ee xeradaasi laga soo galo iyo gudaha xerada Xalane oo ay horey u joogeen ciidanka NISA.
Balse saacadihii lasoo dhaafay lagu wargeliyey inay isaga guuraan dhammaan baraha koontarool ee ay ku leeyihiin agagaarka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo si loo ilaaliyo amniga safiirada wadamada caalamka ah ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo loo arkayay kolkii hore barta ugu amniga badan Soomaaliya, balse maalmihii ugu dambeysay isku bedeshay barta ugu amniga liidata, kadib markii lagu qaaday xerada weeraro toos ah oo ay gudaha u galeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay gudaha u galaan xerada Xalane ay u fududeeyeen xubno ka mid a laamaha amniga ee dowladda. Khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika iyo kuwa NISA oo xoogaystay ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn karo, waxaana hay-adda NISA ay 24kii saac ee lasoo dhaafay wajahaysay eedeymo culus iyo in ay isku bedeshay qayb ka mid a amniyaadka Al-Shabaab, iyada oo hay-adda lagu eedeynayo in ay daabacday war lagu sheegay inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu qalqalgelinayo amniga madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo hay-adda uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo, maadaama uu Rooble hor istaagay inuu baarlamaanka Soomaaliya ku biirana u diiday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaamay ninka da'ha gadaashiisa iminka si dadban uga maamulaya amarada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana go-aaminaya dhammaan qorshayaasha hay-adda NISA iyo waxyaabaha la damacsan yahay in la fuliyo. In sumcadda hay-adda NISA ay dhulka gasho saacado gudahood, laguna tilmaamo hay-ad xiriir la leh xoogaga argagixisada, waxa ay dowladdu ku eedeynaysaa in ay gacan ka geysteen kooxaha mucaaradka oo hay-adda ay sheegeen inay ka faafiyeen dacaayado, balse dhammaan dadka Soomaalida ayaa isha ku haya hay-adda NISA oo ay u arkayaan mid aan cagab badan ku taagnayn, iyada oo walwal la gelinayo mustaqbalka iyo sii jiritaanka hay-adda NISA, maadaama hay-addu ay wajahayso qulqulatooyin iyo eedeymo aan kala go' lahayn oo xagga amniga la xidhiidha, islamarkaana lagu eedeeyey xitaa inay qayb ka ahayd shirqoollo lagu qaarajiyey dad muhiim ah oo ay ugu horeeyeen xubnaha hay-adda ka tirsanaa, ayna ka mid ahayd Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale hay-adda NISA dul hoganaya ee la xidhiidha in ay wax ka ogeyd qaraxii lagu qaarajiyey Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne, iyada oo iminkana laga soo wariyey hay-adda NISA in ay maleegayso qaarajinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Balse inay ciidamada Midowga Afrika ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ay ka shakiyaan ciidanka NISA ayaa kaga sii daraysa xaaladda, waxayna tani walaac ku abuuraysaa ciidanka NISA oo kolkii horeba taageero farsamo ka heli jiray dalalka caalamka qaarkood, balse iminka u muuqda kuwa laga sii aamin baxayo. Ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa halis ku jira, iyada oo ciidamo dheeri ah la dulgeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey ilaa afar nin oo lagu sheegay in ay u socdeen goob aan ka dheerayn guriga uu madaxtooyada ka degan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Coday oo ahaa taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shaqadii laga joojiyey kadib markii la sheegay inuu soo gudbiyey nin uu ku sheegay shiikh iyo ilaaladiisa, kuwaasi oo la sheegay inay u socdeen qur-aansaarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo la sheegay inuu degan yahay goob aan ka dheerayn guriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse uu halkaa ku xanuunsanayo. Xogtan ayaa laga helay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo amniga ra-iisul wasaaraha aada loo adkeeyey. CC camera ama kaamirada qarsoon ee ku xiran guriga ra-iisul wasaare Roble ayaa qabatay shanta nin oo koray guriga dabaqa ah ee uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid, kadib markii la ogaaday in ay halis gashay xaaladda amni ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si deg dega loo bedelay Coday oo horay u ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayna isxigeen madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkaasi hadda loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Cabdiyare oo ah nin ay isxigaan dhinaca qabiilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guriga ra-iisul wasaare Roble hadda ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya iyo kan uu degan yahay Ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid ayaa isku dhegan, waana sababta keentay in welwel laga muujiyo in dadka ku gudbaya in ay u socdaan ra-iisul wasaarihii hore Saacid ay noqon karaan kuwa qalqalgelin kara amniga ra-iisul wasaare Rooble. Ciidamada ku sugan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa heegan buuxa la geliyay tan iyo markii ay hay-adda NISA shaacisay digniin amni oo loo diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay hay-addu baahisay in uu maleegayo nin ay magaciisa ku sheegeen Maxamed Maahir falal lagu doonayo in lagu qaarajiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka, inkasta oo wararkaasi loo arkay kuwo lagu qalqalgelinayo amniga madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay in ay ahayd ninka ay fariintu ku socotay ee hay-adda NISA ay u digaysay. Gaashaanle Maxamed Cabdiyare, taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa la sheegay in uu yahay nin uu si gaara ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu qeyb ka ahaa qorshihii fashilinta iskudaygii afgembi ee xafiiska ra-iisul wasaaraha la doonayay in lagu qabsado kol hore. Maxamed Cabdiyare oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligii la doonayay in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble la afgembiyo waxa uu ahaa sargaalkii ka dhiidhiyey ee ka hortagay iskudayga afgembi, waxaana iminka laga dhigay taliyaha ciidanka ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo taliyihii hore ee xilkaasi hayay laga qaaday sababo la xiriira khataraha amni ee ku gadaaman xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo baqdinta laga qabo in ra-iisul wasaaraha ay beegsadaan dhinacyo ka tirsan dowladda, gaar ahaan hay-adda NISA iyo xubno xiriir la leh madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo la kordhiyey ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee qeybta ka ah amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo ciidamo hor leh la geeyey agagaarka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo baraha koontarool ee laga soo galo goobta uu Rooble ka degan yahay Villa Soomaaliya. Tani waxay la xidhiidhaa khatar amni oo weyn oo soo food saartay Rooble oo loo dirayo digniino aan kala go' lahayn oo la xidhiidhaa in la beegsan doono, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay isbedel weyn lagu sameeyey qaabka loo sugo amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa si kulul uga hadashay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo dibudhaca ay maamul goboleedyada qaar doonayaan in ay doorashada ku sameeyaan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo saaray qoraal cusub oo ku saabsan dhammaystirka doorashada Soomaaliya, waxayna dalbadeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abriil, xitaa haddaan lasoo dhammaystirin kuraasta doorashada ee ku haray Hirshabeelle iyo Jubbaland. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxaa dhiirigelin u ah in tiro ka badan 91% kuraasta golaha shacabka hadda la doortay, waxaana ay aaminsan yihiin in tani ay ka dhigan tahay dardargelin aan la joojin karin si loo dhammaystiro kuraasta harsan oo si dhaqso ah loo qabanayo. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland oo keliya ayaa weli soo dhammaystirin geedi socodka doorashada golaha shacabka. Waxaan ku boorinaynaa, bay yidhaahdeen, in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhammaystiraan si looga badbaado dibudhac iyo daah dambe, islamarkaana mudnaan ay siiyaan wadahadalka iyo wadatashiga lagama maarmaanka u ah soo gebangabaynta qabanqaabada doorashada, si gaar ah Jubbaland, si loo hubiyo in beelaha ay qusayso ay matalaad ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Beesha caalamku waxay bogaadisay dhammaan guddiyada hirgelinta doorashada dowlad goboleedyada SID iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana si gaara loogu ammaanay guddiyada dowlad goboleedyada sida ay dukumentiyada ugu soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, iyadoo oo loo madlan yahay dhaarinta xubnaha cusub ee lasoo doortay oo ay dhaarin doonaan hay-adaha awoodda u leh marka la gaaro 14-ka bisha tan Abriil. Waxayna ku boorisay beesha caalamku dhammaan dhinacyada ku lugta leh doorashada Soomaaliya in horey loo socdo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada ee 14-ka Abriilna laga dhabeeyo, xitaa iyada oo ay socoto hawsha xalinta arrimaha kale ee taagan iyo dhammaystirka kuraasta ku harsan Hirshabeelle iyo Jubbaland, iyada oo hadda diiradda la saarayo kulanka baarlamaanka inuu qabsoomo kana dhaco Muqdisho lana doorto guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka. Waxay beesha caalamku ugu baaqaysaa madaxda siyaasadda ee Soomaaliya inay xaqiijiyaan in geedi socodkani uu ku qotomo wadar ogol ballaaran. Tani waxa ay si gaara muhiim ugu tahay go'aanada ku saabsan goobta, habka maamuuska amniga iyo tallaabooyinka ka hortagga musuq maasuqa Ee shirarka baarlamaanka ee la xiriira doorashada. Waxaa muhiim ah in qabanqaabada marxaladan ugu dambeysa ee geedisocodka doorashada ay taageero xoogan ka hesho dhinacyada siyaasadda, ayna ka dhalato natiijo ay dhammaan dhinacyadu isla aqbalsan yihiin inay tahay sharci. Madaxda Soomaaliyeed ayay hogaamiyaasha caalamiga ahi ugu baaqeen in mar kasta ay eegaan xalka iyo nabadgelyada, islamarkaana ay mudnaan siiyaan xasiloonida qaranka, sida ka jawaabidda abaaraha ba'an iyo dhismaha amniga iyo barwaaqo kusoo dabaalidda Soomaaliya sannadaha soo socda. Beesha caalamku waxa ay aada uga xumaatay qaladaadkii doorashada ee faraha badnaa ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo fashilka niyadjabka leh ee ku yimid xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka, sida uu qabay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxayna beesha caalamku rajeynaysaa in la arko haween badan oo lasoo doorto, maadaama kuraasta harsan ee Hirshabeelle iyo Jubbaland lasoo gabangabaynayo doorashadooda. Doorashada kadib, dalka Soomaaliya waa in uu labanlaabaaba lagu yiri bayaanka dadaalada lagu xaqiijinayo in haweenku ay si buuxda uga qayb galaan oo ay door hogaamineed ugu yeeshaan go-aanka gaarista qaranka ee dhammaan qaybaha bulshada. Saaxiibada caalamku waxay hambalyo diiran u direen dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay u bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna u rajeeyeen madaxda Soomaaliyeed in ay ka dhabeeyaan mabaadi'dooda aas-aasiga ah iyo dib u eegidda wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Bayaanka kadib, Maraykanka ayaa si gaar ah ugu goodiyey madaxda Hirshabeelle iyo Jubbaland oo loogu baaqay inay doorashada ka dhabeeyaan soona dhammaystiraan. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle ugu baaqday in ay si deg dega usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee ku harsan deegaanadooda. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa ah labada maamul goboleed ee keliya aan weli dhammaystirin kuraasta golaha shacabka, iyadoo Jubbaland ay ku harsan yihiin 16-kii kursi ee gobolka Gedo, halka Hirshabeellena ay ku dhiman yihiin 7 kursi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in aan loo dul qaadan karin daah dambe, sidaa darteedana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan doorashada loo dhammaystiro. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay war kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu sheegay in nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Maahir oo ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab uu doonayo inuu beegsado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Al-Shabaab oo ka hadlay warka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in aanu jirin nin la yidhaahdo Maxamed Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab ama iyagu ay og yihiin oo howl u jooga Muqdisho ama maleegaya qorshe lagu qaarajinayo Rooble iyo Farmaajo. Qoraal lagu daabacay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in sirdoonka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ogaadaan xogta weerarada ay Al-Shabaab maleegayaan. Sargaal Al-Shabaab ah oo la waraystay ayaa sheegay inaysan jirin sheegashada hay-adda NISA, wuxuuna xaqiijiyey in markasta bartilmaameedkoodu uu yahay xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka, balse xilligan aysan ku howlanayn qorshaha ay NISA sheegtay, islamarkaana aanu jirinba magaca ninka ay NISA baahisay oo uusan ahayn nin ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay warka kasoo baxay hay-adda NISA, waxayna sheegeen in ay hay-addu ogaan weyday mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan hay-adda oo loogu daatay xarumahooda. Waxaa kaloo ay sheegeen Al-Shabaab inay NISA ogaan weysay markii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow, isaga oo shir kula leh xubnaha maamulkiisa xafiiskiisa lagu beegsaday. Waxay kaloo sheegeen in ay ogaan weysay hay-adda NISA markii ay Al-Shabaab u daateen toddobaadkii hore gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda ayay sheegeen Al-Shabaab inaysan NISA awood u lahayn inay ogaato haddii ay weerar ku yihiin xafiisyada Farmaajo iyo Roble. Warka Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: ma garan karno halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgal aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn dowladda. Waxayna xaqiijiyeen Al-Shabaab in aysan nimankaasi lahayn awoodda iyo kartida ah ay qorshayaasha Al-Shabaab ku ogaan karaan, sida uu yiri sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay warka kasoo yeeray hay-adda NISA. Hadalka kasoo yeeray sirdoonka Soomaaliya waxay sheegeen Al-Shabaab in uu ula muuqdo mid salka ku haya mushkilad dhexdooda ah oo ay NISA diyaarisay qorshe ka dhana qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa dowladda. Inkasta oo madaxda iyo saraakiisha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab sheegeen in markasta ay bartilmaameed u yihiin, haddana waxay sheegeen inaysan aqbalayn in madaxda dowladda federaalku ay la soo raadsadaan Al-Shabaab mushkiladaha u dhexeeya iyo khilaafaadka dhexdooda ah ee ay isku beegsanayaan oo loo saariyo dhinaca Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa markii labaad jawaab kulul siiyey hay-adda NISA, waxayna horay u beeniyeen Al-Shabaab in ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda, oo saraakiisha sare ee NISA ay sheegeen in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay qaarajiyeen, balse Al-Shabaab ay iska diideen warkaasi oo ay sheegeen in aysan afduuban qaarajinna Ikraan Tahliil. Iminkana waxay sheegeen inaysan qorsheynayn weeraro ku wajahan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, islamarkaana uusan jirin ninka lagu magacaabo Maxamed Maahir ee lagu baahiyey bayaanka NISA ay soo saartay. Beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqday in uu awoodiisa la soo baxo, islamarkaana uu isku sharaxo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo ah suldaanka beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay beesha ka dhasheen oo haddana iibgeynaya, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka oo hadalkan ka jeediyey kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha sare ee beesha Habargidir oo looga dhawaaqay shirweyne looga tashanayo ayaha Soomaaliya oo u dhexeeya beelaha Hawiye, ayaa waxa uu si gaara suldaanku fariin ugu diray Rooble. Suldaan Mawliid ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo jeediyey in uu isku sharaxo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha si dadka ay ishayaan uu isaga dhiciyo. Wuxuu kaloo ugu baaqay suldaanku ra-iisul wasaare Rooble inuu awoodiisa la soo baxo oo uusan cid gaara ka cabsan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.